Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkeyd, ayaa waxa uu khadka telefoonka uu kula soo xiriiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay xoghaynta ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay aad uga wada hadleen dowrka ururka Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, heerka horumarinta iyo samafalka aadamnimo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mahad celiyey dhammaan taageerada ururka Jaamacadda Carabta ay ka geysanayso deganaanshaha, taageerada horumarka waara ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa kale oo uu soo dhoweeyey dadaalada ururka Jaamacadda Carabta ee fududeynta deymaha dalalka shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo abaabulidda taageerada Carabta iyo caalamka ee Soomaaliya ee u oggolaanaya in ay qaado qorshayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta, oo ay ku jirto tallaabooyinka ka hortaga cudurka COVID-19. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkeyd, waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan dhowrista deganaanshaha Soomaaliya, soo nooleynta dhaqaalaha, yareynta deymaha iyo barnaamijyada horumarineed ee Soomaaliya.
Dowladda Masar ayaa beenisay qorshe saldhig milatari ay kaga dhisan doonto Somaliland. Jenaraal Minham Katu oo howlgab ka noqday milatariga dalka Masar wuxuu ku eedeeyay dowladda Itoobiya in ay iclaamisay dagaal warbaahineed oo ka dhan ah Masar si ay indhaha caalamka ugu jeediyaan khilaafka ka taagan dhismaha biyo xireenka, curashada Itoobiya ee saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Shirkaasi sarkaalkaasi oo la hadlay shabakada wararka ee Almonitor.com wuxuu intaa ku daray in mid ka mid ah istaraatiijiyadda Itoobiya ay tahay in dowladda Masar ay ku eedeeyeen maamulka ahaa webiga Niil in ay beesha caalamka iyo bulshada Afrika uga horkeeni lahaayeen Masar, iyagoo muujinaya in dadka Itoobiya loola dhaqmo si aan cadaalad ahayn. Waxaa kale oo gaashaanka uu ku dhuftay eedeymaha dowladda Itoobiya ee ku sheegaysa in Masar ay dooneyso in saldhig milatari ay ka dhistaan Somaliland. Wuxuu hadalada dowladda Itoobiya ku tilmaamay inay yihiin kuwo qaldan oo aysan xaqiiq ahayn wararka ay sheegayaan in dowladda Masar ay xusulduub ugu jirto sidii ay saldhig milatari uga dhisan lahayd Somaliland. Itoobiya waxay iclaaminaysaa dagaal warbaahineed oo ka dhan ah Masar si loo qaado fahamka rayo caamka guud ee xiisada biyo-xireenka dib u curashada Itoobiya, ayuu yiri Jenaraal Manhed Kato. Wuxuu intaa ku daray inaysan jirin tallaabo dowladda Masar ay ku dooneyso in faragelin milatariha ay kugu xaliso khilaafka iyo biyo-xireenka Itoobiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu Madaxweyne Cabdifataax dhowaan sheegay in xalka keliya uu yahay in loo maro wadaxaajood nabad buuxda. Jenaraal Minhaad Katu waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inay si khaldan u maamulayaan xiisada biyo-xireenka iyo iskudayamadooda ku aadan arrimaha webiga Niil, taasi uu kaga digay in deganaansha la-aan ay u keeni doonto mandiqada. Itoobiya waxay iclaaminaysaa dagaal warbaahineed oo ka dhan ah Masar si loo qaldo fahamka ra'yi caamka guud ee.
Xiisada iyo biyo-xireenka dib u curashada Itoobiya ee Kardi, ayuu yidhi Jenaraal Manti Katu. Wuxuu intaa ku daray inaysan jirin tallaabo dowladda Masar ay ku doonayso in faragelin militari lagu xaliyo khilaafka iyo biyo-xireenka Itoobiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Madaxweyne Cabdifataax Casiisi dhowaan uu sheegay in xalka keliya uu yahay in loo maro wadaxaajood nabadeed. Jenaraalka waxa uu ku eedeeyay Itoobiya inay si qaldan u maamulayaan xiisada iyo biyo-xireenka iyo iskudaygooda ku aadan arrimaha webiga Niil, kaasi uu kaga digay inay deganaansha la-aan u keeni doonto mandiqada. Shirweynaha Carbeed oo looga hadlayo deyn cafinta ayaa ka furmi doono Qaahira. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa sheegay inay socoto qabanqaabada shirweynaha looga hadli doono taageerada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya iyo sidii dowladaha Carbeed ay u cafin lahaayeen deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Axmed Abulqeyd wuxuu hadalkaasi ka sheegay kadib markii uu qadka teleefoonka kula hadlay Madaxweyne Farmaajo oo isku xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaalinta ururka Jaamacadda Carabta ay ka qaadan karaan deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay in ururka Jaamacadda Carabta qabanqaabo ay ballaaran oo looga hadli doono deyn cafinta Soomaaliya ka hadli doonaan, kaasi oo bilowga bisha soo socota ee Seteembar ka furmi doono xarunta dhexe ee ururkaasi ee magaalada Qaahira. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd iyo sihayaha xilka wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka wada shiray kulankaasi, kuwa oo shir gudoomin doono qaabka kulankaasi uu socon doono ururkaasi iyo sanaadiiqda maalgashiga Carbeed deynta Soomaaliya.
Daawadayaal, xubinta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa dhulgariir ka dhacay qeybo kamid ah Bariga Afrika. Dhulgariir halbeegiisu ahaa 5.9 Richter scale ayaa waxa uu habeenkii xalay oo ay Khamiis soo galaysay uu ruuxay qeybo kamid ah dalalka Tanzania iyo Kenya. Hay-adda Mareykanka ku qaabilsan saameynta dhulka ee loo yaqaano The US Geology Survey waxay sheegtay in xudunta dhulgariirka uu ka dhacay meel ka baxsan xeebaha dalka Tanzania, 82 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada ganacsiga Dar es Salaam. Wararku waxay sheegeen in dhulgariirka si toosa uga dhacay qeybo ka mid ah degmada Kinondoni ee gobolka Pwani ee dalka Tanzania iyo deegaanka Lungalunga oo ku tirsan xuduudka ay la wadaagaan dalka Kenya. Dhulgariirkaas oo dhacay 8-dii fiidnimo ee xalay ee xilliga Tanzania ayaa waxaa ruxunka dhulkaas laga dareemay dalka Kenya, iyadoo dadka muujiyeen cabsi weyn markii ay dareemeen dhulgariirkaasi. Wargeyska Daily Nation waxa uu saakito Khamiisa uu qoray in dhulgariirka laga dareemay xalay qeybo ka mid ah caasimada Nairobi, Mombasa, gobolada Kwale iyo Kilifi. Dadka ku nool xaafadaha Rauka iyo Raoye ee waqooyiga Nairobi waxay sheegeen inay dareemeen dhulgariirka abaarihii 8:15 fiidnimadii xalay oo Khamiis ahayd. Dadka ku nool qeybo kamid ah gobolka xeebta Kenya ayaa iyaguna sidaas oo kale waxay dareemeen dhulgariirka. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay dhulgariirka laga dareemay ama ka dhacay xalinta Tanzania qeybo kamid ah dalkaasi Kenya. Daawadayaal, xubnaheena waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantihiin daawashadiina meel kasta.
Fadlan daawade saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media.